Laamaha amniga Beledweyne, gaar ahaan abaanduulaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Cabdilaahi Barre Cilmi, taliyaha Nise ee Hiiraan Colaad Cabdulaahi Dalabe iyo taliyaha saldhigga booliska Beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud Qoorsheel ayaa maanta joojiyay banaanbax Beledweyne ay ka dhigayeen dadweyne diidanaa in la dhiso Hirshabelle aan loo dhammayn. Dadka dibadbaxa dhigaya oo watay boorar cabashadooda ay ku muujinayeen ayaa waxaa kala eriyay ciidanka amniga. Taliyaha saldhigga booliska Beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud Qoorsheel oo warbaahinta kula hadlay saldhigga booliska Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyay sababta banaanbaxa maanta loo hor istaagay. Waxa uuna dhanka kale taliyaha sheegay in banaanbax iyo kulamo siyaasadeed oo taliska booliska Beledweyne lagu soo wargelinin gudaha Beledweyne aan lagu qaban karin, ciddii qabata ayuuna sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan.
Maanta ay taariikhda tahay 22-dii bishii tobanaad 2022-da, waxaan warbaahinta iyo bulshada degan magaalada Beledweyne u wargelinayaa dhammaan in mudaharaad amba shir lagu qaban karin magaalada degmada Beledweyne ayadoo lasoo ogeysiin saldhigga booliiska degmada Beledweyne, si uu u ogaado xaaladda amni oo ka jirto magaalada iyo waxaas la qabanayo. Hadduu banaanbax la sameynayo yahay banaanbax nabadeed, waa in lasoo wargeliyaa, booliiska uu la shaqeeyaa. Haddii banaanbax rabshadeed uu jiro, uu la shaqeeyaa ummadda, booliiska mar kastaba uu la shaqeeyaa. Inaysan ka dhicin hoteel ciddii ku shiraysa, waa in booliiska soo wargelisa, ay tiraahdo saas saasaan waxaan u rabnaa. Waxaan u digayaa ummadda degan magaalada Beledweyne ama ganacsatada amba oday dhaqameed ama siyaasiyiinta inay booliiska soo wargeliyaan. Ciddaana booliiska soo wargelin oo hay'adaha amniga soo wargelin oo magaalada shaqa ka dhex qabsato, inay tallaabo sharci ka qaadi doono. Amnigii magaalada annaka ah, mas-uulkii magaalada annaka ah, in wax walba kasta magaalada wax laga dhex qabsado oo shirar lagu qabto oo aan ka war haynin ma suurtagelayso. Waxaan ugu digayaa ummadda cid kastoo samaha jecel inay booliiska soo wargeliso. Booliiska iyo amniga xaba ma haleeyaan, waa inuu ogaadaan waxa laga shaqaynaa. Qofka wuxuu dhibaayo waa inuu la soo wargeliyaa. Warbaahintani way mahadsan yihiin 100% waajibaadka ay qabsadeen iyo waajibaadka markasta u taagan yihiin, ayagana waa u mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.
Mudaharaad systemka dawliga ah oo ama Hirshabelle ama federaalka dad wax ka tabanayo haddii ay qabanayaan, ma loo fasaxayo mise mudaharaadka?
Cid kasto ama mudaharaad mid federaal ha ahaado ama mid Hirshabelle ha ahaado, cid kastoo wax tabanayso waxay xaq u leedahay inay booliiska soo wargeliso, tiraa waxaana u baahanahay, sidaan isaana u rabaa, loo fasaxo.
Mudaharaadka maanta maxaa loo joojiyay?
Mudaharaadka maanta waxaa loo joojiyey maba la ogeyn cid wuxuu ka shaqeeya iyo cidda uu soo wargeliy maba jirin, xaalad amni awgeeda loo joojiyey.
Dad xirxiran oo lasoo qabtay inay jiraan ayaa naloo sheegay, maxaa ka jira oo mudaharaadka dadkii wada ka mid ah?
Ma dad xirxiran ma jiraan.
Lama oga halka amarkan saraakiishan laga soo siiyey maanta joojisay dibadbaxa nabadeed ee Beledweyne bulshada shucuurtooda cabiraya islamarkaana xuquuqdooda u doodaya ay ku hor istaageen. Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Caalamiga Kalsan, Beledweyne.